Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ardayda meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo maadadeeni xisaabta. Sidaynu ka warqabno, waxay noo soo dhammaaday buuggeeni grade 8-ka ama fasalkeena sideedaad, oo waxaynu ugu dambeeyey chapterkii lixaad oo ahaa trigonometry ratio. Marka shalay baynu dhammayn. Marka shalay waxaan ku ballansanay inaynu bilaabi doono, haddoo la dhahdo, revision. Marka saaka waxaan bilaabaynaa revision oo noqon doona inaynu dib u muraajacayn doono chapterkii saddexaad oo ahaa geometry. Waay, haddoo la dhahdo in doora ayaynu ka qaadan doonaa. Markaa waynu wada socon doonaa. Casharkeenu waa ama buuggan waxaan kala socon karaynaa buuggeeni ardaydu daabacnaa, pageka 63 ilaa 65. Lessonkeenu waa kii 14aad. Waay, marka saaka waxaanu qaadanaynaa bal subtitlekiisii koowaad oo ahaa coordinate and Cartesian plane. Marka koowaad waxaan fahmi doonaa wuxuu yahay coordinate, kadibna waynu ka socon doonaa. Haddoo la dhahdo, waxaa lanagu yihi coordinate-ku is formed, waxa uu samaysmaa by is formed by two perpendicular lines. Waxaa sameeya laba line oo perpendicular ah, oo midna loo yaqaano x axis, ka kalena y axis baa laynagu yidhi. Waay, coordinate planeska is divided into a four regions. Waxaa loo qaybiyaa baa laynagu yidhi afar waaxood. Each region, waax kastana waxaa loo yaqaanaaba ardayo laynagu yidhi quadrant. Waay, pointkeena saddexaad ee pair of numbers. Pair waxa la dhahaa wixii laba laba isku raacsan. The first value, numberka koobaad waxaa loo yaqaanaa baa laynu yidhi ardayo x coordinate. The second, ka labaadna waxaa loo yaqaanaa y coordinate, ama x iyo y baa loo yaqaanaa. Origin-kuna arday waxaa laynagu yidhi pointkeena afraad the center of the coordinate, waa centerka coordinate-ka. Ba haddaba halkan yar nimaadno arday, waa kan waxaa coordinate-ka sameeya laynagu yidhi two perpendicular lines. Halka centerkii waa originka baa laynagu yidhi. Waay, dhidibka y ama ka verticalka arday waxaa loo yaqaanaa baa laynagu yidhi y axis, ka horizontalkana waxaa loo yaqaanaa x axis. Waa pointkeena koobaad wey. Waay, each side ama afartaa qaybood, kaa koobaad iyo labaadka iyo saddexaadka iyo afaraadka, waxaa loo yaqaanaa baa laynagu yidhi quadrant, waaxaa loo yaqaanaa. Markaa kan wuxuu noqonayaa kii koobaad, quadrant one buu noqonayaa. Kana wuxuu noqonayaa quadrant two, kana wuxuu noqonayaa quadrant three. Waay, kana fourkii buu noqonayaa ardaygu, four. Marka waxaa laynagu yidhi coordinateska waxaa sameeya two perpendicular lines, laba line oo isjaray, halka centerkii waa originka laynagu yidhi. Afar waaxood baa ka samaysma. Each one is called a quadrant baa laynagu yidhi. Waayo, haddii pair of numbers layna siiyo, tusaale ahaan one. Waay arday, haddaba maadaama coordinateska ay sameynaya two perpendicular lines, centerku waa originkii baa laynagu yidhi. Each ama afartaa waaxood waxaa loo yaqaanaa quadrant. Each one is called a quadrant baa laynagu yidhi. Waay, pointkeena labaad muxuu sheegaya? Saddexaad baan ujeeda. Waxaa laynagu yidhi a pair of numbers. Haddii pair of numbers lagu siiyo, the first one is x baa laynagu yidhi. Ka koowaad waxa weeye waa x, ka labaadna waxa weeye y. Waay, haddaba markaynu intaa fahnay ardayu, bal aynu nimaadno tusaaleheen. Example, plot baa laynagu yidhi, ku muuji these points on the coordinate plane below. Waxaad ku sawiraysaa ama waxaad ku muujinaysaa coordinate-ka halkan laynagu siiyey ayaa waxaad ku muujinaysaa pointka layna siiyey ardaygu. Waay, pointka koowaad waxa uu ka kooban yahay waxaa la dhahdaa b baa la dhahdaa, wuxuu ka kooban yahay two iyo five. Ka labaad waxaa la dhahdaa q, wuxuu ka kooban yahay minus four iyo three. Ka saddexaad waxaa la dhahdaa r, point r, wuxuu ka kooban yahay minus five iyo minus two. Point four kuna wuxuu ka kooban yahay four iyo minus three. Marka pointska layna siiyeyba arday waxaa lanaga rabaa inaynu ku muujino coordinatekeena. Waayo, bal aynu nimaadno pointka b ayaynu ka bilaabayna haddoo la idhaa. Waayo, pointka b waxa weeye waa two iyo five. Ka koowaad markaa maxaynu ku tilmaanay inuu yahay x, ka labaadna y. Marka waxaynu eegaynaa inagoo Cartesian planekeena eegaynaa halka two x iyo five y ay iska jaraan. Waay, Marka always waxaan kugu yidhi the horizontal ama ka sida jiftaxa u socda waa x, ka verticalkiina waxa weeye y. Marka 2x, where is 2x plus? Waa halkaa, iyo 5y halkay ku kulmayaan? Marka halkaas baynu muujinaynaa, ardaygu. Waay, halkaas bay ku kulmaan baynu leenahay. Marka halkaas baynu calaamadinaynaa inagu, waynu odhanaynaa waxaa ku kulmay waa point B baynu odhanaynaa, waxaa ku kulmay 2x iyo 5y. Waay, pointka labaad baynu sawiraynaa waa Q. Waxaa layna siiyey minus 4x iyo 3y. Oo maxaan ku garanayaa? Ka hore waxaan ku garanayaa inuu yahay x, ka labaadna y. Marka waxaan sawirayaa minus 4x because this line is x and the vertical is y. Y minus 4 iyo 3y halkay ku kulmayaan? Y waa pointkaasna waxa weeye waa Q. Waxaan u noqonayaa minus 4 iyo 3. Pointkeena saddexaad, arday, aynu imaano. Waxaa layna siiyey, sidaad halkaa ka arkayso, minus 5 iyo minus 2. Oo halkan waxaan ka garanaynaa inuu ka hore yahay x, ka dambana uu yahay y. Waxa weeye welibana x-ta qaybta negativeka ama minuska, y-dana qaybta minuska ayaynu ku sawiri doonaa hadduu ay dhahdo. Waay, minus 5 aynu qaadano. Minus 5 x waa ka halkaa ka soo dhaqaaqaya iyo minus 2 y, halka ay ku kulmaan baynu, ardayo, aynu calaamadinaynaa. Waayo, pointkaasi waa R. Waxaan leenahay halkaa waxaa ku kulmay minus 5 x iyo minus 2 y. Waay, bal aynu imaana haddaba pointkeena afraad u noqonaya S. Isagana waxaan leenahay waxa weeye wuxuu ka kooban yahay 4 iyo minus 3. Ka hore wuxuu noqonayaa, baan ku idhi ardayo, x, ka dambena wuxuu noqonayaa y. Waa 4 x iyo minus 3 y. 4 x waa plus, y-duna minus 3 waa qaybta hoose. Waay, 4 x iyo minus 3 y, because minusku waa qaybta hoose. Waay, halka ay ku kulmaan ayaa waxaa ka samaysmaya pointka la yidhaahdo S oo noqonaya 4 iyo minus 3. Waay, halkaa waxaynu ka fahmaynaa, arday, sida loogu sawiray. Haddii imtixaanka layna yidhaahdo plot, inta points lagu siiyo Cartesian plane lagu sawiro, imtixaanka ku sawir lagu dhahdo, inaynu saa ku sawiri karayn. Always right side-ka waxaa dhaca wixii plus, left side-kana waxaa dhacaya wixii minus, ama waxaa lagu qorayaa wixii minus. Hal mar ardaygan kusoo wada celino. Saaka waxaynu bilownay revision baynu bilownay sidaan ku ballansanayn xiisaddan xiisadii ka horreysay. Marka chapterkeeni saddexaad baynu ka bilownay oo noqonaya geometryga. Waxaanaynu qaadanay subtitleka ama ciwaan hoosaadka oo noqonaya coordinate and Cartesian plane. Afartaa point baad, arday, maskaxdaad ku haynaysaa in coordinate-ka ay sameeyaan two perpendicular lines, laba line oo isjaray, oo ka horizontalkaa loo yaqaano x, ka verticalkaana loo yaqaano y axis. Laba, in coordinate planeska loo qaybiyo four regions, afar waaxood oo loo yaqaano quadrant. Waaya, marka wuxuu noqonayaa quadrant one, quadrant two, quadrant three iyo quadrant four. Pointkeena saddexaad ee pair of numbers, marka laba number la isku xidha, pair waxaan ku rabaa wixii isku xidhan. First value, qiimaha koowaad waa x and the second one is y buu noqon doonaa. Oo tusaale ahaan baan ku idhi marka lagu siiyo one iyo two iyo kale, the first one wuxuu noqonayaa x and the second one wuxuu noqonayaa y. Pointka afraadna waxa originku waxa weeye waa the center of the coordinate plane, waa centerka coordinate. Marka tusaalahan baynu imanaynaa. Waxaa laynagu yidhi plot, waxaad sawirtaa, plot these points on the coordinate plane. Waxaad ku sawirtaa pointskan inagoo haysano coordinate. Marka coordinate-ka lagu sawiraya adiga, waxaana lagu siinaya imtixaanka pointskan baa lagu siinaya. Waayo, pointka koowaad waa B, wuxuu ka kooban yahay two iyo five. Ka hore waa x, ka dambena waa y. Marka two x right side-ka waxaa dhacaan kugu wixii plus iyo five y halka iska jarayaan aynu calaamadinayna, odhanayna halkaas bay dhacaan. Pointkeena labaad waa Q.
Waxa uu ka kooban yahay minus four x iyo three y, minus four x iyo three y. Halkaas baynu calaamadaynaynu leenahay, halkaas bay ku kulmaan. Waay, R pointkeena saddexaad waa R. Waxa uu ka kooban yahay minus five x iyo minus two y, minus five x iyo minus two y. Marka R halkaa ayay ka samaysmaysaa. Pointkeena afaraad oo S wuxuu ka kooban yahay four iyo minus three, waa four plus iyo minus three y. Ka hore waa x baan ku guri ardayo, ka dambena waa y. Waa four x. Always x waa horizontalka, y-duna waa verticalka. Marka x oo four iyo minus three y halkay ku kulmaan baynu calaamadinayna. Waay, sidaas waa sida aan ku muujinayno ama sida aan ku sawirayno pointska layna c. Marka ardayo, exercise-ka ayaad ka soo shaqayn doontaa haddoo la idhaahdo. Waay, haddaba arday, markaynu tusaalaha aynu fahanay, waxaynu ka soo shaqayn doonaa haddoo la idhaahdo layliska. Waay, layliska si fiican ardayo weeg. Waxaa lagu yidhi plot these points on the coordinate plane. Coordinate-kan tusaalahan ku sawiray ayaad sawiraysaa ardaygu, ee ka koobnaa x iyo y. This is a y baan kugu yidhi and this is x. Halkan wixii plusaa dhacaya, xaggana negative-kaad marin doontaa. Waayo, xaggan pluska ku qori, xaggana minuska ku qori, numberska minuska one one two, saas baad wadi. Waay, marka coordinate-kii baad samaysan doontaa haddoo la idhaha. Halkana wixii negative ah minus one, halkana wixii negative aad ku qoran doontaa, halkan wixii negative aad ku qori doontaa, xaggana wixii plus. Waay, haddaba marka intaa aad samayso ardayo, markaad coordinate-ka aad sidaa aad u sawirato, ayaad waxaad sawiri doontaa pointskan. Pointka koowaad waa three iyo four ka kooban yahay, ka labaadna waa minus one iyo four, ka saddexaad four iyo minus two, ka shanaadna waxa weeye oo d minus five x iyo minus four. Marka waa taan kugu ardaygu, ka hore waa x, ka dambana waa y, ka hore waa x, ka dambana waa y, ka hore waa x, ka dambana waa y, ka hore waa x, ka dambana waa y. Marka intaas baad ka shaqayn doontaa iyo exercise-ka inagu qoran buuggeena daabacan uu noqonaya page 65. Exercise-ka ku qoran baad ka shaqayn doontaa marka intaad dhammayso. Waay, marka intaynu xiisadda nagu xigta aynu ku kulmi doono, waxaad kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi.